جعل لأهل العلم منزلة خاصة ومميزة عن غيره من البشر، وهي منزلة رفيعة على صاحب العلم. وقد قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Loo akhrinayo marka qofku maryo cusub xidhay.
تبلي ويخلف الله تعالى: البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
Waxaa sheegtaa ducada marka maryo la iska bixiyo la akhriyo.
بسم الله.
Munaasabad qiimaheeda dhicitaan uu sarreeyo oo maanta Hargeysa lagu qabtay ayaa madrasadda Daarul Umma waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardaydii ku guulaysatay tartan dhowaanahan uga socday madrasadda.
Ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajo iyo xishood, handooro lahaw walaal, ducada rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan.
Maamulaha madrasatul Daarul Umma Raxmo Cabdirasaaq ayaa ugu horreyn waxay sharaxday ahmiyadda uu tartankani u leeyahay ardayda iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimi badan, waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxaynu u fadhinaa ina Kulmiye waa barashada kitaabka Rabbi. Waxaynu waqtiga u bixinaynaa iyo dadaalka si aynu u baranno kitaabka Ilaahay, una baranno si aynu intaa kadib waxaa kaloo aynu fadhinaa maanta si aynu u farxad gelinno ardaydeenna aad iyo aadka u dadaalka badan oo aynu u soo qabannay musaabaqo iyo tartan, kaas oo aynu maanta u fadhino in aynu takriim u samayno, aynu maamuusno fasalladii kusoo guulaystay. Waayo hadalka ma badinayo, laakiin saddex fariimood ayaan dirayaa, mid waalidiinta iyo midna ardayda iyo dhammaan bulshada xaafadda. Ardayda waxaan idin leeyahay, arday yahay, waxaa laydinka baahan yahay dadaal dheeraad ah. Idinka ayaa ah shumacii lagu taamayey, idinka ayaa dalka mustaqbal u ah, idinka ayaa u soo koreeya. Noqda oo ahaada kuwii waalidiintooda u samafala, u adeega oo ilaaliya. Waalidiintana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta badan ee wacan ee awlaaddiina ugu dadaalaysaan, u baraysaan kalaamka Alleh. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinta madrasadda iyo dhammaan guddida. Waxaan kaloo leeyahay bulshada xaafadda, fariinta u dirayaana ay tahay in aynu iskaashanno, isu kaashanno si aynu u soo saarno ubad aad iyo aad u qiimi badan. Waa mahadsan.
Xabse Maxamed oo ku hadlaysay afka guddida ayaa iyaduna sidoo kale madasha ka hadashay.
Ardayda yaryar ee aad iyo aad u qaayaa iyo qiimaba badan leh ee inoo akhriyey, maasha Allah tabaaraka Allah, axaadiistii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo aayaadkii Rabbi jalla jalaalu. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardaydaa yaryar ee maasha Allah tabaaraka Allah dadaalka badan sameeyey inuu jasaa'igooda Ilaahay janno ka dhigo, qaar sii dadaalana Alla ka dhigo. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa maamulka madrasadda Daarul Umma iyo macallimiinta qaayaha iyo qiimahaba badan leh ee aad u da'da yar leh ee soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah, midhaha aa arkaysaan, juhdi badanna ku bixiyey siday u bari lahaayeen ardaydeenna aayaadka Rabbi subxaana.
Waxaa isaguna sidoo kale madasha ka hadlay Caaqil Maxamuud Xasan, isagoo ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay tartanada noocan oo kale ah ee ardayda loo qabanayo.
Aynu ula soconno, qof kastaana waa mas'uul. Waxa weeyaan ilmahaaga iyo kuwa kale xaafaddaba dee mas'uul baynu ka wada nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafadda iyo awlaadda iyo macallimiinta iyo madaarista iyo masaajidadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo. Khayr dhammaantiin Allah hayna waafajiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartankaasi. Axmed Saki Ibraahim, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.